Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Qofka oo aad ka daawataan TV-ga SMS iyo baraha bulshada aan ku leenahay sida YouTube iyo Facebooka. Barnaamijka Hibada Qofka waa wareegiisii saddexaad ayaan maanta ku balansannahay inaan bilowno, waxaana ku tartamaya ilaa 16 tartame, balse maanta waxaa group A ku tartamaya sideed kasoo gudubtay wareeggii labaad ee barnaamijkii kan ka horreeyey ee wareeggii labaada una soo gudubtay wareeggii saddexaada. Sideedan tartame toddoba ka mida waxay ku tartami doonaan, hadduu Alla idmo, heesaha, halka mid ka mida uu ku tartami doono gabayga oo ah sugaanta Soomaalida aabbahooda ama midkii ugu horreeyey marka la eego sugaanta afka Soomaaliga. Barnaamijka sida aad uga barateenba, guddiga waxaa inoo fadhiya Yuusuf Maxamed Xeebaro, alfanaan Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan, heesihiisana aad in badan aad ka wada hesheen, oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Shooli oo ah musician islamarkaana ka mid ah hobolada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed kooxda ka dhisana. Sidoo kale barnaamijka waxaa garsooraya waa Aadan Cabdulaahi Cartan Shimbrales oo ah abwaan Soomaaliyeed, wax badanna ay wada garanayaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bahda fanka, islamarkaana heese badan, riwaayado iyo weliba dhan walba oo haddii ahaan lahayd fanka wax badan kusoo kordhiyey hal abuurkiisa. Dhanka kale haddii aan eegno dhanka daraamka, wareegan waxaa noo tumaya tartanka waa Axmed Xarbi Cabdow oo dhanka daraamka noo fadhiya, iyo sidoo kale ninka aan ka dhicin waa Cabdirasaaq Suudani oo dhanka kabanka isagana dadka tartamaya ee usoo gudbay wareegga saddexaad halkan ugu tumi doono. Islamarkaana waan filayaa inuu ka duwan yahay wareegyadii hore aad hore usoo daawateen ee barnaamijka Hibada Qofka, haddii ahaan lahayd wareeggii koowaad, wareeggii labaad. Hadda waxaan ku balansannahay wareeggii saddexaad ay usoo gudbeen ilaa 16 tartame, iyadoona dhowaan qoratuur loo sameeyey, group A iyo group loo kala bixiyey, islamarkaana maanta aan bilaabayno group A oo ay ku tartami doonaan ilaa sideed tartame, kuwa oon hore u sheegaba in toddoba ka mid ah ay heesaha ku tartami doonaan, halka tartamaha sideedaad uu ku tartami doono gabayga. Dhanka farsamada waa Sayid Cali, kaamiradu waa wadajirkii Maclooy Cabdirasaaq, tibintu anigu Cabdicasi Cali Guuleeda. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Hibada Qofka wareegiisii saddexaada oo aad ka daawanaysaan TV-ga SMS iyo weliba baraha kale ee bulshada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Waagaag, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka iyo shaashadaba guddoomiyaha guddiga, alustaad alfanaan Yuusuf Maxamed Xeebara, si uu halkaa noogu sheego shuruucda iyo weliba waxyaabaha uga duwan yahay wareegyadii hore ee koowaad iyo labaad, maadaama maanta loo gudbay wareegii saddexaada. Kusoo dhawow, alfanaan Xeebare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka hore ula socday iyo kuwa hadda daawanayaba ee kala socda shaashada telefishinka iyo baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Runtii sida uu sheegay Cabdicasiis oo ah xidhiiryaha barnaamijka, waxaynu maanta u madalsannahay tartanka Hibada Qofka wareegiisii saddexaad. Sidaa hore ula socoteen, wareegga koowaad iyo wareeggii labaad oo aanu soo gabagabeynay, 16 tartame ayaa usoo gudbay wareeggii saddexaad. Maanta waxaa tartami doona sideed ka mid ah, sideeddaas oo toddoba ka mid ay yihiin dadka heesaha ku tartami doona iyo hal tartame oo isaguna ku tartami doona gabay oo isagu wareegyadii horena kusoo tartamay maanso. Dabcan maanta wuu ka duwan yahay shuruuduhu sidii hore. Dhibcaha laan bixin jirnay waxay ahaayeen min 10 dhibcood, annagoo shan waxyaalood qiimeynayna. Shantaa waxyaalood oo kale ahaa qofka codkiisa, toonka inaanu ka dhicin oo hal toon oo heesta ku bilaabay uu ku dhammeeyo, erayada heeska maadaama uu abwaan hore heesta lahaa, fanaan hore soo qaaday, inaanu waxba ka bedelinin, masraxiyadda qofka, habciyaarka, jiliinka heeska waxay tilmaamayso sida uu dadka ugu turjumo, iyo sidoo kale midda ugu muhiimsan oo ah daraamka ama teembada heeska, inuu qofku teembada raaci karayo. Shantaa waxyaalood oon marka hore min 10 ku bixinaynay, maadaama uu markan daraamkiina la tumayo, kabanna uu kusoo kordhay barnaamijka, waxaanu ku bixin doonaa min 20 dhibcood. Hal qof oo guddida ka mid ah wuxuu bixin doonaa 100 dhibcood. Wadarta guud waxay noqonayaan 300 oo dhibcood. Mid inta lagu dhacayay iyo inta lagu gudbayaana waa 250. Hadduu qofku keeno waa uu gudbayaa oo wuxuu u gudbayaa wareegga finalka. Hadduu 249 dhibcood keeno, qofkaasi wuxuu ka hadhayaa wareegga saddexaad buu ku hadhi doonaa oo uma gudbi doono final. 250, 251 iyo wixii ka sarreeya hadduu qofku keeno waa uu gudbay. Taas waa shuruudda. Dabcan waxaan jeclahay inaan mar kale idin xasuusiyo, haddii ay jiraan ay dhacdo In cidi isku noqoto isku dhibco oo dib loogu celiyo, waxaa lagaa rabaa heestaad ku tartantay heesaan ahayn inaad mar kale masraxa lasoo fuusho. Hadday dhacdo inaad tidhaahdo ma hayo heestii oo hees kale oo aan ku tartamo ma xafidsanin, waxaa noo heesi doonaa qofka labaad ee lagula soo kiciyey, qofkaasaa gudbi doonaa. Haddaa labada qof ee isku dhibcaan noqday labaduba yidhaahdaan ma hayno hees kale aan meeshan ka qaadno, labadoodu waxay ka hadhayaan tartanka, midkoodna uma gudbi doono finalka. Marka waxaa muhiima hadda inaynu horena isku sheegnay, dabcan waan rajeynaya inaa heese kale soo xafideen. Haddii ayba dhacdo inaa isku dhibca noqotaan, tartanku maanta waa adag yahay. Dabcan waxaan rajeynayaa gebagabada inaan labada xubnooda kale guddida aan siiyo, maadaama waqtigu inagu yar yahay. Cabdicasiis iyo farsamadaan dib ugu celinayaa. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga alustaad Yuusuf Maxamed Xaybara oo noo sharxayay shuruucda tartanka wareegga saddexaad iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay. Hadda waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenna. Waxaan jeclan ugu horeyn inaan u yeero dhammaan sideedda tartame si ay daawadayaasha barnaamijka u wada arkaan wejiyadooda, islamarkaana sida uu guddoomiyuhu uu sheegaba yaa nasiib leh farda laysku hayo iskuma faaniyaa 250 dhibcood halkaan kala degi doono. Kaalaya waa Samsam Cabdiraxmaan Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Siciido Idriis Faarax, Maxamed Cabdi Maxamuud, Felis Maxamed Cali, Cabdisamad Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Mustaf Maxamed Cali oo isna gabay ku tartamaya. Waa hagaag, aad ay umahadsan yihiin sideedda tartame, toddoba ku tartamayso heesaha, halka wiilka kale ee Mustaf Maxamed Cali ku gabay ku tartami doono. Nasiibka ayaan u rajeyn doonaa dhammaantood in ay soo baxaan intii Alle u qoray, islamarkaana keena tiradaasi uu ustaadka noo sheegay. Ugu horeyn waxaan ku ebyin doonaa barnaamijkeena ku furan doonaa, hadduu Alla idmo, waa gabadha lagu magacaabo, waa fanaanada da'yar ee jecel mustaqbalka inay fanka Soomaaliyeed kusoo biirto, waa Zamsam Cabdiraxmaan Cilmi.
Magacaygu waa Samsam Cabdiraxmaan oo soo gudubtay wareegga saddexa ee labaad. Waxaan ku tartamayaa heesta ay leedahay Allaha u naxariistay Maama Khadra Daahir Cige, heesteedii sida Layligoo kale. Sida layligoo kalay haddaad laacdan baratahay, ona garan laleemiyo halkaad libin ku leedahay. Sida layligoo kalay haddaad laacdan baratahay, ona garan laleemiyo halkaad libin ku leedahay. Lubigaagu labkaco dhulku kaaga luli jiray. Lubigaagu labkaco dhulku kaaga luli jiray. Hadeer lahashadaadiyo lugahaadan kala reeb, armaad laafa lugata taloo kale kidanta od 12 jeer 10 jeer igu soo ligligata.
Hagaag, aada u mahadsan tahay Samsam Cabdiraxmaan Cilmi. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hibada Qofka wareegii saddexaad usoo gudbay, maantana u tartamaya, waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan ku tartamaa heesta Meeday, Salaad Derbi.
Meelan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Naftu muhato maarmi weydo, masanowdo ku dulmeerte. Meelan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye. Naftu muhato maarmi weydo, masanowdo ku dulmeerte. Aday maganiyo marti kute haymoga. Aday maganiyo marti kute haymoga. Miirkii bay la tagtee meeday, mooya meeday meeday. Way ma anqaadaya meeday, mooya meeday meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Miirkii bay la tagtee meeday, hooya meeday meeday. Alla ma anqaadaya meeday, hooya meeday meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday, kama maarmi kare meeday.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ahaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hibada Qofka wareegiisii saddexaad halkan kusoo bandhigay heesta uu ku tartamayay. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Hibada Qofka ee tartankiisa ama wareegii saddexaad ee Siciido Idris Faarax ayaan leeyahay, kusoo dhawow maslaxa iyo weliba heestii aad jecleed inaad halkan ku tartamto ka qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Idris Faarax. Waxaan ku tartamayaa heesa qaaday Khadra Daahir Cigaal oo naxariistee, Go' Halaq Miyaad Tahay.
Adogole ka maaglo haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan ku gadabaray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sowtan geesi ka dhigay.
Adogola ka maaglo haweenkaba ka gaabsaday, sowtaan kugada baray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sowtan geesi ka dhigay. Go'e halaq miyaa tahay hadba marada igala, godad layntu waa maxay wadiga gardarantehe. Go'e halaq miyaa tahay hadba marada igala, godad layntu waa maxay wadiga gardarantehe. Waan kaaga doome ha goohin, waanan kugu galaynine ha guuxin, waanu guurayaaye igeesmaar. Waan kaaga doome ha goohin, waanan kugu galaynine ha guuxin, waan guurayaaye igeesmaar.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Siciido Idriis Faarax oo ahaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Hibada Qofka wareegiisa saddexaad. Weli waxaad daawanaysaan TV-ga SMS, sidoo kale waxaa nagala socotaan baraha bulshada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-a. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha afaraad ee barnaamijka wareegga saddexaadna usoo gudbay, maadaama wareeggan uu yahay wareeggii labaad iyo saddexaad mid aad uga culus marka loo eego qaabka isoo diyaariyeen fanaaniinta halkan ku tartamaya. Waa wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamuud.
Ugu horeyn guddiga tartanka iyo weliba maamulka TV-ga, bahda dee kabanka iyo bateriga noo tumay, waa idin salaamay. Heeskaan ku tartamay waa In Jacaylku Halis Yahay, baclwaanaan ku luuqeeyay iyo Hibo Nuura. In jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawl iyo dhib leeyahay. In jacaylku halis yahay, hiirtaanya kulul yahay, hawl iyo dhib leeyahay. Anigoo haraado ku habaabay aydo, holi waayay socodko, hadalkaygu adag yahay. Anigoo haraado ku habaabay aydo, holi waayay socodko, hadalkaygu adag yahay. Xilli weliba hodanay hoodkiyo abaaraha, ayaa weliba hodanay hoodkiyo abaaraha, kaa haybiyaayo heesa kaaga tiriya. Xilli weliba hodanay hoodkiyo abaaraha, ayaa weliba hodanay hoodkiyo abaaraha, kaa haybiyaayo heesa kaaga tiriya.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa tartamihii afaraad ee barnaamijka Hibada Qofka wareeggii saddexaad. Weli waxaad daawanaysaan SMS TV, waxaad kala socotaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha shanaad, waa Felis Maxamed Cali.
Okay, magacii waa Filsan Maxamed Cali, usoo gudubta wareegga saddexaad kuna tartamaysa heestii Nafku Jecel Adduunyada, Fartuun Brimo. Nafku jecela adduunyada yaa uu wacan wax noolaaliyo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Nafku jecela adduunyada yaa uu wacan wax noolaaliyo, nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Manuguliye kalgacalba naariyo ka dara nolol, markuu nudayga ka galo na warweeye halisi.
Waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka wareegiisa saddexaad. Aaday umahadsan tahay Felis Maxamed Cali. Iminkan waxaan u yeerayaa tartamaha lixaad, waa Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, in halkan kusoo dhaweeyo islamarkaana heesta uu jecel yahay inuu u qaado tartanka uga qayb galo. Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay SMS TV barnaamijka ay qabanayso. Waxaan kasoo gudbay wareega labaad, waxaa soo gudbay wareega saddexaad. Haddana waxaan rajeynayaa inaan kasii gudbo wareegga saddexaad. Waxaa ku tartamaya heesta lagu magacaabo Ila Dadaal. Waxaa hore u qaaday saddex fanaan aa qaatay, laakiin fanaan iska leh waxaan umaleynaya Stra Derby ama Sulfe. Marka Ila Dadaal. Dahab la miiriyo midaan la dayn karine, dahab la miiriyo midaan la dayn karine, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumayn. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumayn. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumayn. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumayn.
Waa hagaageen daawadayaal, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi aad ayuu mahadsan yahay heesta halkan uu ka qaaday. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha dhanka heesaha ugu dambeeyo, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ku tartamayaa heesuu leeyahay Cabdulaahi Cumar Xarago, Dhulkoo Meel Barwaaqa. Dhulko meel barwaaqa haa oon lahayn badiyo wabi, dhirtu ay ku badantee, haa baryaa la hiirsi loo tago. Dhulko meel barwaaqa haa oon lahayn badiyo wabi, dhirtu ay ku badantee, haa baryaa la hiirsi loo tago. Buurta Gacan Libaaxeed ku yaal baydka raaxada, buurta Gacan Libaaxeed ku yaal baydka raaxada, maa ku soo baraayo Berya maysu raacnaa, maaku sii baraayo, berya maysu raacnaa. Xiisuhu ma baaye, xiisuhu ma baaye, haka bixin adoon bogan, aabixin adoon bogan, jacaylbe nabade maku sii balamiya, jacaylbe nabade maku sii balamiya, maku sii balamiya.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ahaa tartamihii ugu dambeeyey dhanka heesaha ee barnaamijka Hibada Qofka wareegiisii saddexaada. Waan filayaa Axmed Xarbi Cabdi iyo weli Cabdirasaaq Suudani inay nasan doonaan, islamarkaana iminka waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee barnaamijka Hibada Qofka. Waa tartamaha lagu magacaabo Mustaf Maxamed Cali oo ku tartami doono sugaanta gabayga, oo ah marka la fiiriyo sugaanta ama la yidhaahdo Soomaalidu waxay caan ku tahay dhanka gabayada, marka laga reebo Carabta oo la yidhaahdo adduunka lambar one ayay ka tahay gabayada. Soomaalida ayaa soo labaysa marka la yidhahdo balaaqada iyo weliba qaabka ereyada iyo weliba jaanta uu u dhacayo. Abwaan Shimbiles ayaa dhankaas igaaga wanaagsan aan filayaa. Soo dhawow Mustaf Maxamed Cali, gabaygaaga aad halkan ugu tala gashay aad ku tartamaysid galabta wareegga saddexaad aad ugu soo gudbi doontid haddii uu noqdo mid guddiga la dhacqaan qaabka aad ugu luuqeyso. Tafadal.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Maxamed Cali. Waxaan ku tartamayaa sugaanta qeybteeda loo yaqaano jiiftada, oo wareeggii horena dee aan ku tartamay. Jiiftadan magaceeda waxaa la yihahdaa Hirasho. Waxaan sameeyey waqti aad aan u fogeyn, habeenkii xalay ahaa. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan: waa isbarbardhig la isbarbar dhigayo dadku waxay horumar ku gaari karaan iyo waxay dib u dhac ku mudan karaan intaba. Waxay ku bilaabanaysaa: hirashada wax kaa maqan, hanashada waxaad hayn iyo howl badnaantay dadku heer ku gaaraan. Hirashada wax kaa maqan intaan ka badana. Hirashada wax kaa maqan, hanashada waxaad hayn iyo howl badnaantay dadku heer ku gaaraan. Habsashada wax kuu daran, hafashada wax kaa maqan iyo howl yaraantay dadku heer ku seegaan. Hindisaha waxaan jirin halas, hindisaha waxaan jirin hal abuur la yeeshay dadku heer ku gaaraan. Halasaha wax kuu nugul, halasaha wax kuu nugul, haysashada waxaad curin, hal abuur yaraantay dadku heer ku seegaan. Huwashada aqoontiyo barashada higaadiyo habdhaca iyo luuqday dadku heer ku gaaraan. Jahli lagu hambaasiyo cilmigoo la heeriyo hayb hayb la sheegtay dadku heer ku seegaan. Himilada wax kugu nool oo hiyiga kaa jira, hamigiya dadaalkay dadku heer ku gaaraan. Hingashada wixii hore, hamrashada waxaad qaban, heecada itaalkay dadku heer ku seegaan. Qof kastow hankaagiyo hamigaaga guud iyo hibadaada kor u qaad. Waxa aad ku hawshaa, kasha aad ku haysaa, helin waa midee qaad, hindis waa kalee dhowr, hadal waa maree sheeg, hubin waa sixee joog, hafar waa baree tuur, hami waa saree gaar, hurid waa nafee dhiib, hayin waa ragee maag, hoy waa degee ol.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustaf Maxamed Cali oo ku tartamayay gabay suugaan wacyigelin ah, islamarkaana aan filayo sacabka iyo jaantaba in laisla qaaday. Waxaan soo gaarnay gebagabadii. Waxaa naga sugtaanba waa natiijada tartamayaasha sideedda ah ee galabta halkan ku baratamayay. Soomaalida waxay u tiraahdaa fardaha liskuma faaniyo. Sidoo kale haddii laba dhagax la isku dhufto mid unbaa jabo. Yaa soo bixi doona nasiibka uu helin doonaa oo 250 dhibcood halkan kala caraabi doono iyo wax ka badan? Waa midda ugu yar macnaha 250-ka, macnaha qofka keensada buundadaas oo ka gudbaya macnaha Una gudbay wareegga afaraad ee barnaamijka. Yaa nasiib leh ayay taagan tahay. Tartankuna sidaan hore idinkugu sheegay waa uu ka duwan yahay, waa uuna ka kulul yahay sidii tartamadii hore aad uga barateen. Haddii tartamadii hore lagu saxayay calaa dhibco 10 buundo, kan waa 20 buundo. Yaa nasiib leh, yaa codkiisa fanka u hiiliyey islamarkaana halkan hibadiisa kusoo bandhigaya, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijka hibada qofka. Goordhow waxaan idinkugu gudbinayaa al-ustaad Xeybara oo ah guddoomiyaha guddiga iyo Abwaan Shooli iyo sidoo kale Abwaan Shimrales.
Waa mahadsantihiin. Adkaatay adkaatay baan maqli jiray. Hal daqiiqo fursadaana siinaysaan.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Ustaad Xeebar. Waan filayaa in tartanka, maadaama hore u sheegaba inuu ka adag yahay galbihii hore oo halkan ku baratamaynay, dad badan oo kasoo gudbay wareegii koowaad, usoo gudbay wareegii labaad, kasoo gudbay wareegii labaad ee usoo gudbay wareegii saddexaad. Waxay taagan tahay yaa cod macaan, yaa tooniska codka iyo sidoo kale dhammaan shanta qeybood ee halkan lagu qiimeynayay kasoo dhalaalay oo guddigu ay u arkeen in ay keeneen ugu yaraan waa buundada ugu yar ee lagu gudbayo waa 250, ma yara. Yaa nasiib leh ayay taagan tahay. Yaa soo baxay? Ma afar qof aa soo bixi doonto, ma saddexaa soo bixi doonto, ma shanaa soo bixi doonto? Allahu aclam, Allah un baan garan doono iyo weliba guddiga oo dhowaan noo shaacin doono natiijada tartanka. Waan filayaa in maalinta beri ah uu jiri doono gurubiyo oo in ay ku tartami doonaan sidaan si lamid ah ilaa iyo sideedda fanaaniinta ka qaybgalayso tartanka hibada qofka wareeggii saddexaad ee jecel dhalinyarada Soomaaliyeed. TV-ga SMS mar walba waxa u taagan yahay inuu dhiirigeliyo dhammaan da'yarta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd hablo iyo wiilal, isla markaana jecel inay kusoo bandhigaan hibadooda. Sidoo kale waxaa mahad iska leh guddiga oo mar walba u taagan, iyagoo jecel mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada faneed inay ku jirto inay banaanka usoo dhigaan ee beri noqdaan fanaaniintii iyagu bedeli lahaa. Hay Ustaad Xeebare, mar kale kusoo dhawo mikrofoonka natiijada.
Waa hagaag, aad ba mahadsantihiin daawadayaal meel walba daafaca caalamka ka joogtaan. Halka aad nagala socotaana waa shaashada telefishinka caalamiga SMS Somali TV iyo sidoo kale akoonadaan baraha bulshada ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka. Tartankii baa inoo soo gabagaboobay. Dhammaan dadkii tartamayaasha halkan ka heesay iyo inankii gabayga tiriyaba dhammaantood way dhammaysteen tartanka waxay ugu soo talagaleen. Dabcan intaanaan natiijada gudagelin, Ustaad Shooli baan soo dhaweynayaa oo aan kelmad siinayaa, kabacdina xubinta kale guddiga Aadan Cabdullaahi Cabdin Aadan Shimberleys. Kabacdina markaasina waxaanu gaaraynaa go'aanka natiijada dadkii ka soo gudbay tartanka halka lagu qabtay. Shooli, soo dhow.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta maanta tartamaysa iyo inta soo socota iyo intana maqli doontaay, maanta waxa aan samaynay mar kale ma samaynayno. Maxaa dhacay? Dhe maanta practice ma samaynaynin iyo broobo. Annaga waxay ahayd maalintii madasha. Mar haddaad madasha timaadid, inaad muusigiyo socdoo heesaysay oo codka kuu furan yahay inaad noo joojisido, haddana aan kuu soo bilowno, waxaas tartan ma aha. Qofan ka yeelaynana ma laha. Waa annaga xataa waa idin ilduufnay. Haddana mar labaaday dhacday, waa samaynay. Mar saddexaaduu rabaa qofka in loo sameeya, macquulna maaha. Meesha barooba ma aha, miiskiyaa la saaran yahay, kawaankii lagu kala baxayo waay. Qof aan annaga barooba celcelinayna ma jiro, weliba khaasatan gabdhaha. Hadduu gabadhii anaga noo soo jeesanay iyadoo qoslayso, meeshaan ma aha saas. Adeer, adiga tartanaa u timid. Qofkan wiilkan iyo gabadha waa no isku keen xuquuq waay. Annaga fanaan ama fanaanad ama fanaankii waay. Wax aad ku kala duwantihiin adi iyo wiilka ma jiraan. Waxaana wiilka u samaynin adi ma kuu samaynayno. Bilaahi caleyk, aan isla fahamno horta. Maya, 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 maanta wixii ka dambeeya ma yeelayno. Qof kasta ahaw, haddaan tartanaa u timid, maalmaha baroobada, macallin, saan meeshaan maxay tahay, saan ma laga dhigi karaa, saan ma la yeeli karaa, maalmihii aan baroobada ku jirnay na weydii. Laakiin maalinta oo tartanka iyo kala bixitaanka guddiga iyo garsoorka ay soo fariistaan, ma kaa yeelayna sheekh. Adiga ama gabar ahaw ama wiil ahaw, weliba gabdhaha u badan, ha iska dhaadhicinin. Adiga gabaraa tahay, waa lagu jilcanaana, ha iska dhaadhicinin. Waxaa rabtid ahaw. Meeshaan waxaan kaa rabnaa wiilasha waxay ku tartamaan aa ku tartamay. Wiil wuxuu helay aa helay. Salaamu calaykum. Maanta wixii ka dambeeya yaan isugu imaanay. Xataa hadda kuwa dambew hadda iga sii arag shaashadda. Xataa hadda kabacdi haddaa ku fikiraysid, haddaa tartan intuu u imaan rabto, waxaad la mid tahay wiilka meesha joogo heesahay aad la weel tahay, waxba kama duwanid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkan ee inaga daawanaya caalamka. Runtii waxaanu helnaa mararka qaarkood fariimo dhab ah oo dadku aynu soo weydiinayaan oo ay leeyihiin tartame hebel ama waa cod wanaagsana ama sidaan u ahaa, muxuu ku dhacay? Dabcan gari laba kama qosliso. Annaga ma kala jecelin gabdhaha iyo wiilasha tartamaya, waa gabdhaheenni, waa wiilasheenni. Waxaan eegaynaa waxaa weeye dhibco la isu geeyey, dhibcaha ayagaa cidda inta ugu badan qaadato ayaa soo gudbayso oo naga gudbayso. Dabcan waa sax, waa la qabaa halka walaalkii Shooli uu leeyahay yaanay dhicin. Marka dabcan fursad baan bixinay laba gabdhood oo aanu isku daynay. Mid waxaanu dareennay toonka inuu ku hooseeyey, fursad kale aanu siinay, tii saddexaadna way iska beerdaraysay walaashayo. Waanu isku daynay fursadda inaanu siino, kamana aanay faa'iidaysan sida cad. Waxaanu leenahay marka asxaabta tartamaysa, tartanku waa uu kulul yahay, weliba kii maanta kuma jirin sida dhabta ah. Dad xul ah oo ka soo gudbay wareeg adag ayaa halkan ina hortaagnaa. Marka annaguna sidii cadaalad ay nala ahayd waxaanu qiimaynaynaa qofka actionka uu bixinayo, luuqadda ka soo baxayso, midhaha uu ku heesahayo iyo maxaa la yidhaahdaa toonka iyo teembada intaba sidai ula haysto. Marka aad iyo aad baa la isugu dhowaa. Dabcan gari laba kama qosliso, in baa naga hartay, inna waa soo baxday. Waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha si uu halkaa uga sii ambaqaado ama noogu gudbiyey resultigii amaba go'aankii ka soo baxay intii gudubtay iyo intii hartay oo aanu qaybsan doono insha Allah.
Dadkii halkan ka heesay ee heesaha ku tartamayey, maadaama ninka abwaankii mar walba isagu gaar buu ahaa, Mustaf isaga gaar baanu dhibcihiisa u siinayna, maadaama aanu idinkala sinayn teembadii, toonkii, waxaasoo dhan aanu idinkala sinayn, isagoo dadaraam loo tumaynin, kabana loo tumaynin. Isaga gaar bay hawshiisu ahayd. Maalinta horena gaar bay ahayd, maantana gaar bay noqonaysaa, maadaama aanu jirin qof tartanka soo gudbay oo suugaan ku tartamayey oo Mustaf iyo isaga lawada tartan siiyo. Marka mar walba isaga ama ha guulaysto, wareega ha ka gudbo, ama ha guul daraysto, isaga arrinkiisu maxay yidhahdeen reer Xamarku, budo gaar u tuman.
Gaar u tuman.
Budo gaar u tuman oo ayuu ahaa ninka odagee. Marka toddobadii qof ee kale ee fanaaniintii ahaa ayaanu eegi doonaa. Afar fanaan baa gudbayey. Afarta fanaanee gudbay ayaanu jecel lahay inaanu ku dhawaaqno. Kaalinta afraad qofka galay baan waxaan jeclahay inuu inoo sheego Aadan Cabdullahi Cartan, Aadan Shabarleys.
Bismillaah. Runtii aad iyo aad ayuu adkaa wareeggan, waa wareeggii noogu adkaa ayuu ahaa. Sidaanu sheegnay, dad xul ah ayaa runtii isu soo gudbay. Nasiibkiisa qofka ku soo gudbay laakiin kaalinta qofka afraad kaga soo baxay ayaa wuxuu noqonayaa Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo wadarta guud helay 251, oo aad garan kartaan dhibcahaas inta ay leegyihiin.
Waxaa la yidhi nin sigtay ma noola. Laba dhibcood kabacdi haddii uu bannaanka tegi lahaa waa maca salaama uu noqon lahaa, laakiin labadaa dhibcood baa badbaadiyey. Waxaan jeclay kaalinta saddexaad qofka galay inuu inoo sheego Ustaad Shooli, isagu mikrofoonkiisa waa haystaa.
Bismillah. Ha, ani budagaar utubnaan ahay. Bismillah. Kaalinta saddexaad Siciide Idris Faarax. Siciide Yarey waxay heshay 281 dhibcood. Inkastoo gabar oo khatar ah iyadana gabar kale ay isku dhibco noqdeen oo iyada wax hal dhibcood differences, hal dhibcood ah ay heshay. Marka insha Allah meeshaas ay ku soo baxday iyadana Siciida.
Tartanku xiise gaaruu lahaa.
Aad iyo aad.
Qofka kaalinta labaad galay iyo qof kaalin saddexaad galay hal dhibic bay kala sarreeyeen. Samsam Cabdiraxmaan Cilmi oo keentay 282 dhibcood iyo Siciido keentay 281 dhibcood.
Aad iyo aad.
Waxay ku sigteen inaanu dib ugu celinno. Guud ahaan tartanka intii heestay waxaa kaalinta koowaad galay oo keenay dhibcihii looga baahnaa toddoba uun dhimay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo keenay 293 dhibcood. Toddoba dhibcood oo keliya taa ayuu Cabdiraxmaan waayey. Saa laasligeed wuxuu noqonayaa qofka kaalinta koowaad ka galay tartamayaashii halkan. Waxaan jeclahay in abwaanka oo isaguna muxuu ahaa hadhuur gaar u tuman.
Budo gaar u tuman.
Budo gaar u tuman gaar loo sheegay arrinkiisa ustaad abwaanka, maadaama abwaan nagu jiro isaga abwaanka aan u daynaynaa. Abwaan, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowahay aad iyo aad. Runtii galabta xamaasad gaara ayuu lahaa tartanka, aad iyo aad, aad iyo aad, lagama sheekeyn karo. Waa hagaag. Abwaanka waxaanu qiimeynay runtii jiiftada uu inoo tiriyey oo ahayd runtii jiifto isbarbardhig aad u qurux badan oo farshaxan ku dheehan tahay ayuu inoo tiriyey.
Waana ku ammaanaynaa kuna boorinaynaa. Abwaanku wuxuu keenay wadarta guud 270 dhibcood, maadaama asaga teemba aan laga saxayn, toon laga saxayn, ereyada un baanu saxaynay. Marka halka ayuu ka soo gudbay wareegaas, waa uu gudbay. Marka forfeit buu isaga socdaa ilaa iyo haat. Qalad qalad maalintaa ka helon baan jiidaynaa insha Allah inta ka horeysa. Laakiin abwaanka waxaan leenahay hambalyo, sii dadaalo insha Allahu, midka ka qurxan baanu kaa sugaynaa wareegga dambene. Guul ayaanu idiin rajaynaynaa insha Allah dhammaantiin.
Gudoomiye, waxaa kaloo ku darsaday abwaanka wacyigelin waaye.
Ma runtii hadda waxaan mikrofoonka ugu soo noqda waa saasa.
Suugaantiisa aad
Mustaf, waa ku dhiirigelinaynaa. Dabcan waxay ahayd markaanu dhibcahaaga sheegaynay inaanu istaagno.
Aad iyo aad.
Runaantii jiiftadii aad tirisay oo runtii aad u qiimo badnayd sidii dadka Soomaaliyeed, war miyaanan saxiixinba maanta? Dee dhibcahan baan ku siiyey, bal saxiix waa iloobeen. Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cali oo nin yaroo da-yar runtii, weliba meelihii ugu dambeeyey ee hadda jiiftada halkan noogu tiriyey aad bay cajiib u ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa, ku boorinayaa inay sida Mustafa oo kale, runtii hadday halabuur yihiin, ay halabuurkooda aanay ku koobin oo ku jeclahay oo keliya. Innagoo dhan ba isjecel, laakiin dadkeenu waxay u baahan yihiin Soomaaliyeed in maanta la wacyigeliyo runtii, weliba wax badan in laga wacyigeliyo. Oo maanta ogtihiin daroogada dhallinyaradeenna halka la marayso, xaalad aad u adag. Anigoo uga faaidaysanaya muuqaalkan, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinayaa, weliba farayaa, maadaamaynu maanta fursad haysano social mediaha oo dadkeena wax ugu gudbin karno, qoraal ku qori karno, muuqaal ugu gudbin karno, cod ugu gudbin karno, inay dhalinyarada laga wacyigeliyo mukhaadaraadka oo maanta halkii ugu sarreysay dhalinyarada Soomaaliyeed la maraya, xaalkiisuna adag yahay. Waa mahadsantihiin Mustafa, waa dhiirigelinaynaa iyo dhalinyaro la midka ah. Cabdicasiis aan barnaamijka dib ugu celinaynaa. Waa mahadsantihiin dhalinyarada aan maanta guuleysan ee fursadda aan u helin inay wareegga finalka u gudbaan. Waa dadaasheen, meel fiican baa timaadeen. Waxaanu jecel lahay inaanu idin dhiirigelino oo aad gaadhaan halka aad maanta u socoteen 100%. Si gaara shakhsiyan anigoon guddi hadda ahayn, waxaan ballan qaadayaa qof walba wareeg saddexaad soo gaadhay inaan siiyo tababar la mida kii aan siinayey markii ay ku jireen tartanka insha Allah. Waa mahadsantiin. Waxaan raalli ahaada, waxaanu ilownay oonaan dhibcahoodii dee sheegin, ilaa waa inay ku qancaan dhibcaha. Maxamed Cabdi Maxamuud oo keenay 174 dhibcood oo runtii dadaal badan sameeyey, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo wadarta guud dhibcaha keenay 180 dhibcood. Iyaguna runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waa mahadsantihiin, niman ragaa tihiin. Insha Allah anaguna waan idinla shaqayn doonaa. Guuleysta.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka Hibada Qofka wareegiisii saddexaad oo ay ku tartamayeen Group A. Inta aan wareega saddexaad oo Group B ay ku tartami doonaan aan ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Hibada Qofka sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.